Caawa camal Chelsea la yaqaanay kusoo baxee kaliya maahan ciyaar u dhexeysa Barcelona Chelsea. World Champions ciyaaraya, World Champions a ciyaarayaan caawa. Yaa waa hee Chelsea waay Barcelona suga idinka maahane. World Champions PSG ayaa yaabtay Chelsea maalintii kugu soo jeesatay, balaaya kugu soo jeesatay adig. Aniga waxaa kamid ahaa Chelsea sawirka in adiga ka qariga ahayd, laakiin dhib malaha, raalli ahaada, waa soo faktay 26 koob iyo 111 koob kulanka PSG. Aniga waxaa kamid ahaa dadkii dhahaya Chelsea haddii 2-0 looga badiyo Chelsea nasiib ay leedahay. Anuurta igu imaanayo waxaan qariya ma hayo. Chelsea haddii 2-0 looga badiyo, mucaaradnimada igu dheeraatano, 2-0 haddii looga badiyo dhahay Chelsea nasiib ay leedahay, PSG 4-5 ay ku badinayaan dhahay. PSG ayaa yaabtaba, waxaan filayna ma ahay taagan macnaa mabana loo sheegin taagan yihiin nimanka inay saa u xoog badan yihiin. Marka Marc Cucurella wuxuu ku leeyahay Estêvão ayaan haysanaa, waa ninka keliya aan ku tashanayno, xirfadlaha hadda noo soo baxaya waaye. Waxaa lagu dhaga hadlayaa Lamine Yamal iyo no meeshaan Spain ma taagan yahay, Chelsea waaye, cunugaana wadanaa mujida. Caawa isaariyihiin labadooda haddana Laminka aan arka bal caawa. Marka war Chelsea Barcelona, Chelsea inay kuma soo jeediyo Caicedo waa laidin siiyey kulankii hore, caawa inuu shuqleeyo rabaa reer Chelsea. Qadkaas dhexe kaliya haddaa xakamaysiin Barcelona waa ka badiseen, runta waay. Qadka dhexe haddaa xakamaysiin De Jong iyo Pedri haddaa xakamaysiin nimanka waa ka badiseen. Barca caawa adinkan is ilaaliya, nimankan jug iyo jangalaf waay, jug miiran waay. Chelsea maalintay Chelsea soo noqoto oo Chelsea ay ugu soo talagasho ee Chelsea isla qabsato, Barcelona laha aruuriya waay. Barcelona wax dilay kuma jiree. Barcelona midaa looga badi karaa? Banooni ma looga badi karo, goola lagu fardhanam ku dhahay. Barcelona waxaa looga badi karaa keliya in la handado. Kolley maqaara caawa sugeynaa, caawa maqaara sugeynaa, lagama hor dhacayo intay inta midkaana badinayso dhihima ani laguma oga. Chelsea maqaara sugaya caawa gurigeeda ku ciyaaraysaa, hebel iga dhaawacanay, hebel iga maqnaa iyo ma jirto. Kulan weyna ciyaaraysaa, kuwa kuu joogo waa inay naf isgeliyaan, kuwa kuu joogo yaaba maqanba. Bal markii waa soo laabtay isbaag aye koley laafiya laafiyana meesha maba ka socdaanba. Marka Barcelona naftirkeeda caawa aweeyaa tihidin, isku tashta, isxilqaama, rag waaweyn iska dhiga. Raphinha waa soo laabtay meesha. Anaga sanadkan Champions League ilaa hadda sida wuxuu noqon rabaa horyaalka Premier League oo kale. Premier League Arsenal inkaarta iyo abaarta ka bixi rabto. Champions League waxaan rabnaa hal naadi oo ka bax warayaa soo riixi karnaa. Yaa u kaadi horta waaweynka meel iga dhig, Barcelona meel iga dhig, Real meel iga dhig, Man City meel iga dhig, Chelsea meel iga dhig, Liverpool xitaa meel iga dhig. Yaa kaloo Champions League ku riixi waraa? Atletico Madrid Champion ma ku riixi karnaa? Kuwaas ayagaa isdilaan final dad tagaan xitaa ayagaa isdilaan, dagaala ku quflan waa every night, dagaala ku quflan. Adiga dagaalka soo dagaalan final markaad tagtid banooni keen xogaho ayaga dagaal ay rabaan 90-ka iga dhaaf kuwaas ma dhabe. Koley kulamada caawa jira horta fiirinaynayo Champions League aan sanadkan la saadaali karin. Real Madrid anaga iskale unuka iskale dhihi jireen Champions League, hadda waa kaasa xaalkooda ayaga xitaa ma sama sanadka hore inkastoo, laakiin ayaga horta waxay ku fiican yihiin semifinalka iyo waa ka imaanayaan nimanka adeeg. Real Madrid xiiq waa adi sideedda iyo semifinal waa ka imaanayaan say ku imaadaanba ayagoo gabgab xitaa meelahaas ku harayaan. Ajax iyo Benfica waa ciyaarta ugu soo horeyso oo maaragtay soo geli doonto 2 saac 45. Galatasaray iyo sidoo kale Union Berlin 2 saac 45. Borussia Dortmund iyo Villarreal maqaar waay. Borussia Dortmund iyo Villarreal waxay is leeyihiin waa laba naadi yariis, laakiin maqaar waay. Yariiskaas naftirkooda sanadkan waa shidan yihiin. Villarrealna waxay taagan tahay waxaan rabnaa horyaalka maaragtay oo Spain, Barcelona iyo cariirin ay taagan yihiin Real Madrid. Adiga waraa haysiine ha laba dhibcood saddex dhibcood ay ka sareeyaan. Ay Borussia Champions maxaa la lahaa horyaalka Jarmalka Bayern Munich wax ka qaban la'dahay ma ogiye, kuwaas ay maaro u leeyihiin maahane waa xifaaltamayaan. Bodo iyo sidoo kale Juventus ayagana waa ciyaari doonaan. Bodo waa ilmo Man United xaqaas usoo gala, ayagana Europa League ku barana. Bodo Juventus u bixi doonaa. Juventus macalinka waa celiya maalmo waa iska roon yihiin. Warsiisa kaadhan daroobe nafta isaga qaadeen 1-1 1-1 1-1 0-0. Meeqa macalin maroy Juventus ayagana caawa Bodo u bixi doonaa, ilmahaas u bixi doonaa, ilmahaas kusoo kala baxa shan gooli wax usoo fadhiya. Haddii ilmahaas caawa hadan aad kasoo bixi weysiina hore socod ma rabtiin, ma runta noo sheegtiin anaga aan ugu ciyaarine. Chelsea iyo Barcelona waa ciyaarta aan ka hadlayni. Man City iyo Bayer Leverkusen dadka macnaha waxay ku mashquulsan yihiin Chelsea iyo Barcelona, kulan kaloo weyn maba jiraba. City Bayer Leverkusen u bixaysaa. Leverkusen tii hore ma ahan dee, Wirtz iyo Frimpong iyo ay joogjoogeen ma aha, Xhaka Xhaka iyo Granit Xhaka bum iyo Laka Laka ma ahan meeshii. Grimaldo iyo Yiriisa isku soo haray, Andrich iyo ada ragga isku soo harharay. Laakiin Man City hadday xitaa Jarmalka ay aadi lahayd waa la dhihi lahaa City xoogo waa cadaadis waa la saari karaa, laakiin Itixaaday imaanaysa Leverkusen waa la ogaa Premier League markii ugu dambeysay Anfield ay imaatay afar miya shan miya khamsa miya laga kiciyey, afar ee Bayer Leverkusen isagoo wata sanadka hore waa la ogaa Anfield intuu yimid. Inkastoo hadda uusan Xabi Alonso wadan, haddana Bayer Leverkusen waay.
Sanadka horeba shidneedba oo macalin iyo xidigaba ay wateen daan been la sheegin hadda, laakiin yiriisa iskugu soo haray. Marka Man City waxa inay badinaysaa loo badinayaa, weliba ay ciil bixi doonto, sababtoo ah kulanka hore waa la ogaa Premier League ciil haya lasoo garaacay, taasaa loo leeyahay way badin kartaa caawa City. Olympique Marseille iyo Newcastle waa kulan kale. Marseillena madax adeegay qabtaa, Newcastlena hooyada iyo aabaha madax adeega waayo. Premier League waa aragtaa Newcastle wax yeelayaan Premier League, maxaa darad kuwa oo soo garaacaya City waaba ayaga. Maxaa dhacay? Liverpool waa arkaysiin shaatiga la gashanayaan, Man United iska dhaaf, dil iyo banooni iskugu darayaan nimankaas meyd waayo, dil iyo kubada la iskugu daraa Man United markay Newcastle baxayaan, waana la handada, waana laga badinaa. Yaa kuu soo haray? Arsenal xoogo Newcastle iska celiso. Arsenal xitaa waa la handadaa. Newcastle maanta naadi oo ka handadaad badan Premier League waaweynkan aa joogto car isoo dhibaa kaas. Liverpool sheegaysa indhaha faraha laga geliyaa waaweynka dhab. Liverpool wax handadabo iyo Chelsea. Liverpool indhaha wax laga geliyaa. Man United wax ma disho, Man City wax ma disho, Arsenal wax ma disho. Beema isku sheegayna. Waxa wax dilay Premier League waa Chelsea iyo marka la fiirsho waaweynka Liverpool ay indhaha faraha kaasoo gelinayaan, ku handadayaan gacan iyo Szoboszlai iyo halista iyo wax dhadhelaya maahane. Kuwan kale caadi waxay kuleeyihiin, fiiri, aan wada dheelino, haddaa naga badinaysa naga badiya, waxaasaa lagu leeyahay waaweyn waay. Marka City inay badinaysaa loo badinayaa, laakiin Newcastle iyo Marseille, Marseillena shub waaye, Greenwood iyo Aubameyang iyo meeshaas balaaya iskugu joogjoogto. Newcastle ayagoo Anthony Gordon ka maqnaa kulanka hore raaxaysteen, waa la ogaa. Caawana maqaar kalaa meeshaas ka jiro. Weliba Newcastle waxay aadi doontaa carigaas iyo Faransiiska, arki doona waxay la soo laabtaan ayagana, kama hordhaceeno. Napoli iyo Qarabag a ciyaarayaan. Ha, Napoli Qarabag la u buxusay dhehe. Qarabag yaa waaye? Naadiga kulanka hore Chelsea 2-2 la soo gasho waay. Qarabag a taagantahay Chelsea aa la qabta, micnaha abadi weys 2-2 waa lala soo galay. Qarabag le waaye anagoo dheheeno, weliba xilli hore 2 saac 40 sano soo galaysa, saasaa u daawanayay. Qarabag le waaye, inkastoo Garnacho iyo Enzo Fernandez iyo Kami dambe hore laga soo geliyay, laakiin wax Qarabag aba lagu dhahay adi kaale wax meel u dhaaf, kuwaasaa maaro weyseen. Slavia Praga iyo sidoo kale Athletic Bilbaona waa ciyaari doonaa. Marka kulamada ugu la dhihi karo iska marka laga soo Chelsea iyo Barcelona, City oo Leverkusen u baxayso, Marseille iyo Newcastle u baxayso, wax kale oo meeshaan laga daawan karo Dortmund iyo Villarreal iska roon, asana waa la isweeraraa meeshaas. Waxaa isku mid ah Dortmund iyo Villarreal iyo Marseille iyo Newcastle, isoo weerar aan kusoo weerara waay, mala kala istaagayo. Waxaas camal waa la daawan karaa. Adi Chelsea iyo Barcelona xitaa caawa ma sugaysid Chelsea inay gadaal istaagto, Barcelona bool iskama maamulato, ma sugaysid. Haddaa ku dhaha hadda ama ciyaar socotaa, haddaa ku dhaha ma sugaysid. Chelsea waa socay abu, waa ka dhalinay, waa soo socay Chelsea. Adi may caawa ciyaara daawanayna hadduu bilaa nafta nagu gaarsiiyo oo aan nool nahay, ama Blues la yaqaana arkeynaa, ama Barcelona la yaqaani oo dadka oo isaga qabsan jirtay, jareeska keeni jirtay aa arkayso. Maxaa isoo xasuusiyey waagi Ferguson caadi u jaraysiiyeen wallah. War galab wanaagsan.